Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa qiso iyo faa'iido, qiso qurux badan. Qisada maanta aan noo wado waa nin Suudaanis ah, geeljiro ah, la damcay lacag 9 sano uu shaqaynayay in laga dhaco, shirqool aada u adagna loo maleegay, la damcay in xabsi la geliyo isagoo joogo oo 9 sano ka shaqaynaya saxaraha Sacuudi Carabiya. Wuxuu uga soo badbaaday shirqoolkaas iyo xabsigii loogu talagalay iyo hantidii la rabay in laga dhaco istikfaarta. Maanta qisada aan noo wado waxaan uga hadlaynaa istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay istikfaartani. Walaalahayga qaaliga ah, qofka markuu dulman yahay ama markii albaabada ka xiran yihiin, wuxuu istikfaarta u badinaya waxay tahay dunuub hore haddaa hore u gashay, dambiyadaada markuu Rabbi subxaana watacaala kaa cafiyo kadib albaabada risqiga kuu furmaa. Bili-aadankani waxa khayrka iyo barakada ka hor istaago waa dunuubtiisa. Sidaas darteed qofka markuu istikfaarta badiyo, Ilaahay u dhawaado oo Ilaahay dembigiisa u cafiyo, kadibna raxmooyinka Ilaahay uu helayaa. Fadlan soo dhawaada, subscribe, like qurux badan inuu sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan inta u gudagelin, waxaa jiro wiil yar oo dhalinyaro ah oo macalin Qur'aan ah. Wiilkaas dadku wuxuu ku baraa Qur-aanka Kariimka qaab online ah. Haddaa u baahan tahay in lagu baro, qurba joogna aad tahay, waa kana nambarkiisa, kala xiriir insha Allah biidni alkariim. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadeeni. Qisada waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Qisada intaysan dhicin ka hor, ninkan Suudaaneeska ah wuxuu joogay dalkiisa Suudaan. Wuxuu ahaa nin xaasla ah, muddo 5 sano ah naag qabay, laakiin ilmo aysan u dhalin. 5 sano kabacdi xaaskiisay kala tageen, mashaakil badan iyo broblem badan oo soo kala dhex maray, ilmana aysan u dhalin, xaaskiisii asagii way kala tageen. Wuxuu damcay ninkan marka inuu cibaadaysto, beedkii Ilaahay tago, iska soo cimraysto, inuu Ilaahay albaabada khayrka u furo. Fiisuu xareystay, fiisiisa usoo baxay, tikiduu jartay, isagoo aada iyo aada u faraxsan wuxuu aaday dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu joogay muddo 3 maalmood ah xaramka. Maalin uu tagaayay, uu salaadaha kusoo dukanayay, uu cimreysanayay, uu dawaafayay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isgarab fadhiyeen nin Sacuudi ah. Ninkaas Sacuudiga way sheekaysteen, way isbarteen. Labadooda waxay noqdeen sidii laba qof oo hore isku taqiinay oo kale. Markii ay sheekaysteen labadooda, Sacuudigii ayaa weydiiyey ninkan Suudaaniiska ah Suudaan, dalkiisa Suudaan xaaladeeda. Wuxuu yidhi: "Wallahi Suudaan waa iska sideedii." Sheekadan waxay dhacday kasoo bilaabatay 2004-tii ayay soo bilaabatay. Wuxuu yidhi: "Suudaan waa iska sideedii, alxamdulilah." Marka wuxuu weydiiyey Sacuudiga, ninka Suudaaniiska wuxuu weydiinaa: "Maxaa ka shaqey jirtay Suudaan markaa joogtay?" Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin xoolo dhaqato ahay oo geel lahay oo geel jiro ah, laakiin hadda xoolihiisii sidii hore aysan ahayn." Ninka Sacuudiga wuxuu dhahay marka: "Warniyahow, anigu geel ii joogaa, xoolo fara badan ii joogaan, ka waran haddaa ii shaqaysid oo muxuu ahay, maadaama geela sida loo dhaqdo iyo xoolaha haddaad khibro u leedahay, ka waran hadda aniga ii shaqaysid?" Wuxuu yidhi: "Waa ogola." Marka wuxuu yidhi: "Aad dalkaaga Suudaan u laabo, si markaas fiise aan kugu dalbo oo fiise aan kugu soo geliyo dalkan oo anigan aan kafiilkaaga noqdo." Suudaankii wuu baxay, dalkiisuu aaday. Sacuudigana fiisiya ayuu u xareeyey. Fiisiya markuu soo baxay u diray ninkan, tikiduu soo goostay, wuu u yimid meesha. Wuxuu ka bilaabay shaqo socon doonto muddo 9 sano ah. Shaqadaasna waxay soo dhammaan doontaa 2013-ka. Ninka Suudaanka markuu yimid, xoolihii lagu wareejiyey, moorooyinkii geela iyo ariga ay ku jireen iyo toondhooyinkii loogu talagalay inuu asagoo ku noolaado waa lagu wareejiyey. Marka Suudaankan maadaama uu khibro u leeyahay xoolaha dhaqashadooda, xoolaha wuu daaweeyaa, cuntooyinka loogu talagalo siiyaa, xoolihii uu dhaqaaleeyaa, caanuhu kasoo lisaa. Waxaa kale intuu sameeyaa uu ninka kafiilka ka uu kala tashtay neefkii markaas liito oo kale inuu gado oo yani xornimo u siiyo inuu gado, kadibna lacagtaas neef kale hadan uu kusoo gado, uu xoolahan uu ugu soo daro neefkii markaas jiran oo kaleento, kii markaas cayili waayo, kii qurxunaan waayo, inuu xoolihii ka dhex bixiyo, neef kaleento uu kusoo bedelo. Kadib.
Dadkii markaas meesha xoolaha lagu dhaqaaleeyo ka ag dhadhawaay waxay soo dalbanayaan in ay ka gataan ninkan Suudaaniiska ah, markay u baahan yihiin casuumaad iyo martiqaad iyo markay qabaan inay xoolo beeca kasoo doontaan. Marka Suudaaniiska Sacuudiga wuxuu ku dhahay, dadka waxay isoo weydiiyaan xoolo beec ah. Sacuudigana marka xoolihiisa looguma talagelin in la gado, waa xoolo loogu talagalay dhaqasho oo keliya ah. Marka Suudaaniiska wuxuu codsaday inuu xoolahan dhowr neef asagana kusoo darsado, dadka markay weydiiyaan xoolo beec ah si uga gato, wax uga faa'iido, oo markii laga gatane kadib haddana xoolo kaleento uu kusoo badashto, uu xoolahan uu ku dhex dhaqaalaysto. Marka sidaas ayay ku wada joogeen oo xoolaha ninkan ugu dhaqaaleynayay, waardiye uga ahay, daaweynayay, cuntadooda siinayay. Laakiin ninka Suudaaneeska ah lacagta mushaarka uu qaato ninkan Sacuudiga aada ugu aaminay. Wuxuu dhahay lacagta Sacuudiga, wuxuu yiri lacagta bil walba lacagtaada bangigan kugu shubaa, lacagta mushaar ahaan aad leedahay lacagtaada meel ku qoro, bangigaasaa lagugu shubaa. Suudaaneeskani wuu aaminay, wuxuu yiri waayahay, waxba uma arko, maadaama asaga ilmo uusan kasoo taginin oo muddo 5 sano xaas uu soo qabay, ilmo aysan u haynin, cid u biilaya aysan jirin, lacagtiisa ninkan Sacuudiga ayaa u aruurinaya. Dabcan wuxuu cuno iyo wuxuu cabane ninkan uu shaqeeyo uu ku leeyahay. Muddo marka saas wuxuu ku shaqaynayay 6 sano ah saas ku shaqaynayay. Muddo 6 sano kabacdi ah Suudaaneeskii wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan wadankayga aado, wadankayga aan u xiisay, inaan baxaan rabaa, waxaan rabaa inaad ticket isoo jartid, baasboorkaygan igu wareejisid. Sacuudiga marka wuxuu dhahay, niyow hadda xoolahan adigan kugu haleeyaa, adigaa mas-uul iiga ah, qof kaleento adigoo kaleentane ma helaye, 2 sano 3 sano oo kale yani ama hal sano xataa isii gaarsiiyey. Haddana Suudaaneeskii wuu ogolaaday, maadaama asaga waxba aysan hool aysan ka dhicin oo Suudaan ugu noqdo, meeshaane nolol uu ku haysto. Teeda kale markii la guro geedaha timirta, markii la guro waa ogtiin geedaha timirta waxay leeyihiin caleemo waaweyn iyo laamo waaweyn ay leeyihiin oo caleemo dhaadheer leh. Geedahaas markii la guro wuxuu ka dhistaa guryo, wuxuu ka dhistaa qolkuu jiifan lahaay, jikadu wax ku karsan lahaay, qolkuu fariisan lahaay, haddii dadka xataa maaragtay geeljirayaasha kale u imaanayaan meele ay ku sheekaystaan. Marka meeshaan ninkan wuxuu ku haystaaba nolol, guryahaas iska dhistaa, xoolahaas iska maashtaa, caanihiisaas ninkan Sacuudigane wuxuu rabo magaalada uga keenaa, xoolahaas u ilaaliya, meeshaan nolol ku haystaa. Marka wuxuu dhahay, niyo xoolahan qof kaleento adiga ahayn aan ku aaminayo ma jirtee, isii gaarsii, dhowr sano kale ha iga tegin. Suudaaneeskina wuxuu yiri waayahay. Sidii ayaan lacagtii weli loogu aruuriyaa oo ninkan Sacuudiga lacagtiisa ugu aruuriyaa. Ninkii Sacuudiga ahaay markuu dhahay, ninyahow qof adigoo kale ma helaayi, ani ha iga tegin, Suudaaneeskina uu ku qancay inuu weli lasii joogo. Suudaaneeskana 6 sano mushaarkeeda loo aruurinayay. Teeda kale waxaa loo aruurinaya lacagta uu ka ganacsado dadka ariga iyo xoolaha ka gataan, lacagta uu ka ganacsado intuu xoolahan xoolo jirka ahay, lacagtaasna faa'iidadaasna loo aruurinayay, mushaarkana loo aruurinayay. Ninkii Sacuudiga ahaay wuxuu dhahay, ninyahow waxaan u baahanahay darawal ayaan u baahanahay guriga igu adeego. Marka ka war haddaan baabuur wadowga ku baro oo saxarahan aan kugu baro, kadibna ruqso aan kuu soo saaro, xoolahana aad ka tagtid oo qof kaleento adi aad mas-uulka ahaatid, laakiin qof kaleento uu ilaaliyo, see u aragtaa? Wuxuu yidhi, ani marka waa ku farxay, maxaa yeelay xoolaha ilaalintooda iyo saxarahaas la joogo aad ay u dhib badan tahay, maadaama magaalada aan soo galaayo, baabuur aan wadaayo. Wuxuu yidhi waa ku farxay, waa soo dhaweeyay. Wuxuu dhahay marka baabuurkii u baray, ruqsaa la iisoo saaray. Muddo 3 sano, 2 sano iyo bar meelahaas ah ayaan haddana baabuurkii ninkii ugu shaqaynayay. Wuxuu yidhi marka waxaan dhahay, niyaho waqtiga hadda aan kula joogo 8 sano iyo bar, 9 sano ayay kasoo wareegatay waqtiga aan kuu imid. Niyahow lacagtayda aan aruursada way ugu filan tahay, waxaan rabaa dalkii inaan dib ugu laabto. Wuxuu yidhi marka kafiilkii, hayaba sug, bishaanaan tikid kuu jaraa, bisha kalaan kuu jaraa, bisha kalaan kuu jaraa. Wuxuu yidhi maantaba goor cisho ay tahay, anigoo wuxuu yidhi meel teendhooyin ay ku dhisan yihiin, goor fiid ay tahay, teendhooyinkaas ku jiro, ayaa waxaa ii yimid boolis socdo oo baabuurtiisii wato.
Waa la iisoo galay, gacmaha la iga soo xiray. Waxaan dhahay, aniga maxaa iga rabtiin? Si nidaama meeshan ku joogaa, iqaamaa haystaa, kafiilkaygaa joogo. Waxaa la warkaas ka bax, soo bax. Ninkii waa la waday, saldhigaa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey, ninkii markaas taliyaha oo joogay, waxaan dhaho yidhi, aniga maxaa layga rabaa? Maxaa la iigu soo xiray? Aniga si nidaamaan dalkan ku joogaa, maxaa layga rabaa? Taliyihii intuu qoslo wuxuu dhahay, ma ogid miyaa waxa adiga ma mis ogid miyaa waxaa lagugu haysto? Dembiga loo haysto wuxuu yahay xadgudub aad ku samaysay naagta kafiilkaaga aad u shaqaysid. Xadgudub aad ku samaystay ayaa lagugu haystaa oo lagu soo xiray. Wuxuu dhahay, habeenkii waxaan ku baryay xabsiga. Subaxii waxaa yimaadeen ninkii kafiilka ii ahaay oo u shaqaynayay iyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi, waa la ii yeeray, ninkii naagtini waa joogaan. Ninkii wuxuu dhahay oo kafiilka ahaay, ninkan waa aaminay, 9 sano ii shaqaynayay. Waxaan ka dalbaday inuu neef xoolo ah iisoo qalo oo suuqa uu geeyo, meesha lagu qalo uu geeyo. Neefkaas markii lasoo qalo oo lasoo diyaariyo, gurigayga uu ii geeyo. Gurigana aniga wuxuu yidhi waa ka maqnaay. Waa aaminay, guriga ii geeyaan dhahay. Guriga guryahooda marka Carabta waxay leeyihiin, guryahooda badanaa dhexday ka dhisan yihiin, barxad wareegsanay leeyihiin. Marka jikada badanaa waxay leedahay albaab gadaalo oo laga soo galo. Waxaan dhaho yiri, albaabkaas gadaalo ka gal, jikada iridkeeda dhig ama jikada gudaheeda dhig, meesha albaabkiisa dhig, hana gudahana horaa u gelin. Marka wuxuu yiri, ninkan waan aaminay, hilibka ayaan u dirsaday neefka inuu iisoo qalo, hilibkiisa guriga ii geeyo. Kadibna wuxuu yiri, xaaskayga uu damcay inuu kufsado, xaaskaygana waa tana, iyadaa markhaati furayso. Marka dembigaasuu ninkaan iga galay. Marka ninkii markaas qaadiga ahay uu wareysanayay wuxuu yiri, haye, adigana bal hadal. Wuxuu yiri, aan ninkan 9 sano u shaqaynayay, xaaskiisana aniga say u eg tahay ma aqaano. Horta waa jirtaa, yuu yiri, ina aniga xoolaha neefka soo qalay oo guriga aan keenay oo asaga iga dalbaday way jirtaa, laakiin xaaskiisa aniga, wuxuu yiri, ma arkin, weligeena ma arkin, mana aqaan si u taalo, Ilaahayaana ugu og, mana damcin. Marka wuxuu yiri, qaadigii wuxuu isku dayay inaan qirto dembigeygii oo yacni su-aalo mar intuu iga keenaa, mar intuu iga keenaa, si aan u qirto dembiga aan galay. Ana wuxuu yiri, dembi ma aanan gelin. Wuxuu yiri, maalintaas xabsigii ayaa laigu soo celiyey. Wuxuu yiri, lacag ma haysta xataa aan muxaami ku dalbado ama ku dalbado lawyer ku qabsado si uu iigu doodo. Lacag ma haysto, waxba ma haysto, markhaati ma haysto, dembigan waa igu cadyahay, waxaan sameyna ma aqaan. Wuxuu yiri, xabsigii aan kusoo laabtay ayaa la igu soo celiyey, gudaha la igeliyey, gacmahan ka xirnay waa la iga furay, gudahan galay, waa soo weysiistay, salli iyo kitaab ayaan wax aan haysto ka jiro yiri. Saligaas iyo kitaabkaas oo weliba sijinka dhexdiisa aan ka helay markii la isoo xiray. Wuxuu yiri, waa soo weysiistay, waxaan galay inaan Qur'aan akhristo, inaan Ilaahay baryo, saligaygaas aan ku fadhiyo. Wuxuu yiri, marka habeenkii qaybtii ani aan ku jiray waxaa lagu soo xiray nin kale oo dhalinyaro ah oo dambiile ah oo dhowr jeer inta la xiray lasoo deeyey, la xiray lasoo deeyey, oo xabsigan caanka ah. Wuxuu yiri, markii ninkii meesha ani aan ku xirnay lasoo geliyey, wuxuu yiri, niyo nalkan iga dami, nalkan iga dami aan kaa seexday. Ninkaan nin xabsiga yaqaano waay oo nalka in laga damiye rabo oo hore inuu ka seexda rabo. Ninkaane 9 sano uu shaqaynayay, murugta adduunka haysa, lacagtiisii, dembigan meel uga fakanayo jirin, dalkiisii uusan joogin, looyar uusan qabsan karin, buurihii adduunka oo dhan aa madaxiisa saaran iyo xabadkiisa, murugta adduunka hayso. Wuxuu yiri, nalkii aan ka damiyey. Nalkii markaan damiyey, wuxuu yiri, waxaan iska galay oohin, inaan istikfaarsado, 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 Ilaahay baryo habeenkiyo dhan. Wuxuu yiri, waa istikfaarsanaye, waa iska oynaayey. Ninkii markaas qaybta ani aan ku xiranahay igula jiray wuxuu yiri, niyo adiga maxaa u oynay caawada dhan, duco ugu jirta, ayuu yiri adig. Markaasaa waxaa uga sheekeeyuu dhahay waxa igu dhacay, dulmiga igu dhacay aan uga sheekeeyay. Markaasuu wuxuu yiri, fiiri, ma kuu sheegaa adiga waxaa ugu badbaadi lahayd dembigan aa ku jirtid? Wuxuu yiri, ii sheeg. Wuxuu yiri, waxaa samaysaa, wuxuu siiyey taluu siiyey, wuxuu yiri, saan iyo saan iyo saan samey. Wuxuu yiri, waa waalan tahay niyo, waxaas wax la qaadan kara maahane, iga aamus. Wuxuu yiri, dembigaygii dembi ka weyn uu rabaa ninka inuu sii geliyo. Waxaan dhaho yiri, niyo, Waxaas wax caqliga galay wax soconaya maahane, talaaska ama raba igaday. Wuxuu yiri habeenkii oo dhan istikfaartaan iska waday. Wuxuu yiri muddo isbuuc hadan meesha ku xirnay oon ku jiray. Kadib waxaa la soo gaaray maalintii maxkamadda oo kala baxa ay tahay, oo xukunkan ama igu dhacaa ama igu dhacaa le, yacni meel aan uga fakada male, waa igu dhacaa kor iyo hoosba, markhaati ma haysto, wax ii doodo ma haysto, lacag ma haysto. Wuxuu yiri kor iyo hoosba xukunka meel aan uga fakado male, inaan lacagtaydiina waayo, xabsina la igu xukumo inta ii noqoto. Wuxuu yiri maxkamadda la isoo taagay. Waxaa yimid ninkii kafiilka ii ahay, naagtiisii, dadkiisii, waa lasoo wada buuxsamay maxkamaddii, anigana keligay ahay. Naagtii aa imaatay, way hadashay, sidii ayay haddana u hadashay. Wuxuu yidhi maalintii maxkamadda laiskugu yimid oo fadhigii ugu dambeeyay ay tahay, naagtiina go-aankeedii weli ay ku taagan tahay. Qaadigii maxkamad jooga wuxuu yidhi, ma qiranaysaa dembigaaga mase weli waxaa kuu dhiman? Waxaan soo xasuustoo yidhi taladii uu isiiyey ninkii aan xabsiga iskula jirnay oo mujrimka ahay oo dhowrka jeer xabsiga galay. Wuxuu yidhi waxaan ka dalbaday inaan wax yar keligay inaan fakaro, nus saac inuu isiiyo. Wuxuu yidhi mawduucii ninkii uu igala hadlay aan ka fakiray wax yar. Kadibna wuxuu yidhi qaadigan waxaan ku dhahay diyaar ayaan ahay inaan xaqiiqada sheego. Wuxuu yidhi xaqiiqada maxay tahay, noo sheeg. Waxaa jooga ninkii kafiilkiisii iyo kafiilka aabihiis iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood oo kaleento ayaga la socoto oo isla familkooda le eh. Wuxuu yidhi aniga kafiilkayga xaaskiisa xadgudub oo keliya uma geysanuu dhahay. Ani iyada waxaa xiriir cilaaqo hoose naga dhexeeyey muddo 3 bilood ah, iyadaan i jecel, iyadaan iga dalbatay. Naagti waa naxday, indhahay taagtay, waxay tiri runtiis ma aha, waa beentiis, wax igala dhexeeyna ma jiro, waxaana igu qasbay inaan ninkan been ka sheego ninkayga. Xadgudubna iguma sameynin, maalintii hilibka u keenay, cilaaqana igalama dhexayso, waa beentiis, ninkaygaan igu qasbay inaan beentaas sheego, allehey aa ka alle eh. Wuxuu yiri qaadigii ani isoo fiiriyey, wuxuu yiri haya halkaas maxaa ka jiro? Wuxuu yiri wallahi waa runteeduu dhahay, aniga beenta waxaa igu kalifuu dhahay sida ani la ii nabay si xaqa uu usoo baxo, ma fahamte, ani iyad wax nagama dhexeeyo, mana aqaani. Wuxuu yiri ninkii lagu jeestay, waxaa la maxaa beenta kugu watay, lugooyadii khiyaanada ninkan 9-ka sano kuu shaqaynayay oo lacagta uu shaqaystay aad u aruurinaysay, sababta u damacday maxay tahay oo naagtaadana ugu qasabtay in ay been ka sheegto? Almuhiim wuxuu yiri aniga waa la isoo deeyey. Kadib waxaa ii yimaadeen odayaal dhankiisa ka socdo oo ani aan aqaano, waxayna iga dalbadeen in aan ninkaas beenta uu sheegay bis inaan ka cafiyo, calashaan waa la xira haddii kaleento, laakiin xaqa ani aan leeyahay laysiiyo, hadiyadna waxaan dalbada ani markaas laysiiyo. Wuxuu yiri hadiyad ma rabo, xaq waxaan u leeyahayna oo dambi iga galayn waa cafiyey, laakiin xaqii aan shaqaysta ha laysiiyo. Kadib qaadigii maxkamadda joogay ayaa wuxuu ii xakumay in laysiiyo 9-ka sano wixii aan shaqaysanayay oo 300,000 oo riyaal kor u dhaafayso iyo 100,000 oo ah xalmarin ah in la isiiyo, maadaama sumcadeeda lagu ciyaaray oo laiska kay daba wareejiyey oo 9 sano aan ninkaas u shaqeynaya oo nin daacada aan ahay oo been iga sheegay uu xabsi i geliyey, weliba wax weyn in la is xiro oo sanado la igu xakumo aan khatar u galay. Wuxuu yiri marka 100,000 oo xaalmarina la isiiyey, xaqaygii 9-ka sano waa la isiiyey. Wuxuu yiri alxamdulilah. Laakiin wuxuu yiri ninkii waa la xiray, waxaa lagu xukumay muddo 3 bilood ah, 3 bilood oo edbin ah. Naagtiisani waa oyse, waxay dhahday an ninkaana igu qasbay. Naagtiis waa la sii daayey, lacagtii 9-ka san waa laga qaaday, xaalmarintin waa la siiyey, dalkiisa ayuun u safray. Laakiin ninkan Ilaahay ayaa ceebeeyey, lacagtina waa laga qaaday, mujtamaca dhexdiisana wuxuu noqday nin tuug ah oo khiyaano badan, sharaftiisna meel uga dhacay. Ninkaasna Ilaahay isku xiray, xaqiisuu helay, istikfaarta uu badsaday. Walaalahayga qaaliga, qisada maanta horta noogu talagal intay ku eg tahay. Waxaan ka faa'iideynaa istikfaarta sida fadliga ay leedahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Kurba kastoo ku hayso iyo dhib kastoo ku hayo, istikfaarta badi. Laga yaabo ducadaada Inay ka hortaagan tahay dambiye adi aa gashay. Marka istikfaarta markaa gashid, istikfaarka markaa badisid oo dambiyadaada lagu dhaafo, Ilaahay albaabada risqi kuu furaa. Marka walaalahayga qaaliga, maanta qisaa noogu talagalay halkaasay ku egtahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maca salaam, asxaabta sharafta leh.